Badan ayaan tikidhka usoo goosan doonaa, waanan imaanayaa.
Nabad ku kaalay.
Naamir, qalbigayga adiga ayaa weli ku jira.
Alla, talo miyay soo degtay? Ayaan, hadda waa fursadaadii.
Waan ogahay, balse Cawaaya qalbigiisa weli ku jirtaa. Ismana lihii, weliba si fudud bay qalbigiisa uga baxaysaa. Hadda isagiina mee?
Talow meeye? Halkii taagan yihiin?
Ma adigii baa, Naamir? Muddo badan ayaan ku jeclaa, waan ku raadinayay. Halkan waxaan u imid si aan adiga jacaylkaaga u helo.
Ayaa, waan ku ixtiraamayaa. Waad ogtahay aniga qalbigii wuxuu hayaa Cawo, iyadaana ku jirtaa, qof kalena ma qaadayo.
Sidaa hay odhani, Naamir. Waxaan danahayga u soo seegay adiga jacaylkaaga si aan u helo. Wax kasta oon lahaa ama wax kasta oo aan rabay waxaan u soo seegay si aan adiga kuu heli lahaa. Adiguna waxaad iigu jawaabsaa sidaas. Aniga maxaa ii dheertay gabadha aad leedahay qalbigayga ku jirtaa? Anigu qalbi ma lihi miyaa? Idhaaf.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga soo maaha.
Aniguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan tikidhka usoo goosan doonaa, waanan imaanayaa.
Nabad ku kaalay.
Naamir, qalbigayga adiga ayaa weli ku jira.
Alla, talo miyay soo degtay? Ayaan, hadda waa fursadaadii.
Waan ogahay, balse Cawaaya qalbigiisa weli ku jirtaa. Ismana lihii, weliba si fudud bay qalbigiisa uga baxaysaa. Hadda isagiina mee?
Talow meeye? Halkii taagan yihiin?
Ma adigii baa, Naamir? Muddo badan ayaan ku jeclaa, waan ku raadinayay. Halkan waxaan u imid si aan adiga jacaylkaaga u helo.
Ayaa, waan ku ixtiraamayaa. Waad ogtahay aniga qalbigii wuxuu hayaa Cawo, iyadaana ku jirtaa, qof kalena ma qaadayo.
Sidaa hay odhani, Naamir. Waxaan danahayga u soo seegay adiga jacaylkaaga si aan u helo. Wax kasta oon lahaa ama wax kasta oo aan rabay waxaan u soo seegay si aan adiga kuu heli lahaa. Adiguna waxaad iigu jawaabsaa sidaas. Aniga maxaa ii dheertay gabadha aad leedahay qalbigayga ku jirtaa? Anigu qalbi ma lihi miyaa? Idhaaf.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga soo maaha. Aqooni adiga ii baray cashaqiisa.
Ma aragtay siduu shalay difaacay Cawle? Qalbigiisa iyada ayaa ku jirtaa.
Anigu ma aqbalayo waxaas. Qoys ahaanna ceeb ayay noo keenaysaa. Sababtuna waxay tahay in gabadhaan wax isku nahomiyi joogto walaalkay jeclaado.
Haddii lacag lagu xallin karo, ka waran?
Sidee?
Halkay joogtaa Cawo?
Cawo waxay joogtaa miy, waxaana dhashay eedaday.
Maxay nagu qaadan kartaa haddii aan isnidhaahno u taga?
Ma fahmin.
Waxaan u qaadayaa lacag $10,000, waxaana ka iibsanayaa jacaylkeeda.
Waa fursad fiican.
Meey staafkaygii? Waxaad ii diyaarisaa gaadhi. Sidoo kale waxaad bankiga igu saartaa lacag $10,000 ah isla hadda.
Cawo way kuu dhammaatay.
Afka kama dhahaye jacayl warka jiro waa dhabo, baqaadka geediga hakii aan la rabay waa dhabo, udubaan ku tagamiyo masiibo iikunkame waasada asaagay kaga.
Alla, waaba tanba. Cawoy, Cawo!
Alla, inaabtiistareex.
Sug, sug, halkaasaad ku salaaman tahay inaabti. Hawl yar ayaan kuu hayaa. Waxaan rabaa inaad hawsha ka faa'iidaysato haddii aad caqli leedahay.
Ii dhib boorsada.
Adiga soo maaha taalkiya awoodaha qalbigu, adiga soo maaha noloshayda idilkeeda macaan, adiga soo maaha.
Ogahay inaad Naamir jeceshahay, laakiinse mararka qaar qofka jeceshahay inay sii daayo weeye. Tani waa bilow cusub aad kaga bilaaban karto noloshaada meel kale.
Inaad ticawo mustaqbalkaaga ka fikir. Inan baa tahay, miyiguna maaha nolol rasmi ah ee waa nolol rafaada. Hargeysina way ka qurux badan tahay nolosha miyiga.
Dhaayaha idogsiga.
Jacaylkaygu iib maaha. Doolar baa jeedaaye, haddii adduunkao dhan isaga lay garab dhigo, isagan dooranaya.
Kastood u baahantay, budget kastoo kugu baxayaba, markii aad ii timaado ayaan ku siin doonaa.
Adiga ii baray cashaqiisa, ilaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan.
Adigaa ku baaho.
Bisinka, bisinka, waxa ninka niqaameyn soo dirtay.
Maalin aragaagan.
Minaga hubisay inay cidla socoto?
Maya marwo, wax cidoo la socotaa ma jirto.
Haye, ii soo daa.
Haye, amarkaaga marwo.
Jacayl urka jiro.
Halka waryaa.
Bismillahi araxmaan raxiim. Hay adeer, xageen tagaa? Maxaa jira?
Waad kacaysaa oo halkaas fadhiisanaysaa.
Ma halkaa? Haye adeer.
Mudubaan ku tagan.
Raiiska, soo dhawow. Qofka ku yeedhay waa aniga. Halkan soo fadhiiso.
Afka kama dhahaye jacayl.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Soo kan qofkii niqaamaya soo ag fadhiistay. Walaal, waxaad igu tiri arrin muhiima jira. Arrinku muxuu noqon karaa?
Waxaad jeceshahay Cawo, sax?
Haa, laakiin nina ilmaatiino Naamir la dhaa iga hortaagan.
Ifka ruuxa aanu jecel.
Anigana jacaylkayga Cawo ayaa iga hortaagan. Okay, waxaan ku hayaa fursad aad iyo aad u fiican oo si dhaqsi loogu noqon kartid taajir. Haddaad si fiican uga faa'iidaysato, waxaad noqon doontaa taajirka maanta. Laakiin haddaad fursaddaa diiddo, noloshaada hore dib ugu noqon doontaa, Cawana waad waayi doontaa. Haddii Cawo nolosha Naamir ay ka baxdo, adiguna waxaad heli doontaa waxaana lacaga. Aniguna markaa waxaan helayaa Naamir.
Maxaad ula jeedaa ay ka baxdo?
Waxaan ula jeedaa si aanay mar dambe usoo laaban. Waxaanan rabaa in loo dhammeeyo.
Loo dhammeeyaa? Laakiin waa halis.
Jacaylku mararka qaar uu ka qaalisan yahay cabsida. Haddii aad lacagta rabto, tani waa fursadaada. Haddii aad Cawo rabtana, waad kici kartaa. Labada choice ba adiga ayaa iskale.
Oo hadday arrintu fashilmatana?
Cidna ma ogaan doonto, taas aniga ayaa kaaga ballan qaaday.
Waan ogolahay, waan samayn doonaa, laakiin caawa magaalada maan seexanayaa?
Of course, choiceka adiga ayaa iskale. Waad ku raaxaysan kartaa inta alaali intaad rabtid.
Haye, haye, kurkeeda miyaan kuu keenaa mise gebigeeda waan ku keenaa?
Maya, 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 arrinta shil ayaad ka dhigaysaa oo meel ayaad ka soo tuuraysaa. Markaad arrintaa dhammaysana, anigii adigu isma naqaano.
Haye marwo.
Dhaayaha ildogsiga ka heli nuurka.
Naamir, aniga ayaa kula haan doona.